Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda haysato waddanka Mareykanka, khaasatan Los Angeles amaba California. Buurihii weynaa iyo magaaladii Hollywood ee lagu jilayay filimaanta Ameerikaanka ah ee Hollywoodka dhammaan way basbeeleen. Taasina waxay ku caddaynaysaa qof kastoo ku farxa masiibo qabsatay qof bini'aadan ah in isagana ay ku soo maqan tahay. Oo waayo masiibada maanta qofkaasi haysato berri adigay kugu soo maqan tahay. Sidaa darteed Mareykanka wax badan waxa uu yacni ku jeesjeesay xaaladdii adkeed ee haysatay Falastiin. Balse ugu dambeyn maxaa ku dhacay? In dhammaan California oo dhan ay gubato oo aan hal guri xataa uusan ka badbaadin. Waayo halkaasi waxaa inta badan degan dadka maalqabeennada ah sida actorska, atariishooyinka, yacni micnaha qof kastoo yacni celebrities ah, qof kastoo celebrity ah halkaas wuu degaa, guryuu ku leeyahay. Xitaa hadduusan joogin guryaa ugu dhisan. Justin Bieber ka mid ah iyo fanaaniin caana, dad badan oo caana ayaa halkaas guryahoodii ku waayey oo ku basbeeleen. Marka guryaha halkaasi ku baaba'ay midka ugu yar wuxuu joogaa 80 milyan. Guryaha halkaasi ku basbeelay midka ugu yar amaba qiimaha ugu yar jooga waa 80 milyan. 80 milyan waa ma waa guriga ugu qiimaha sare ee halkaas ku baaba'ayna wuxuu joogaa 1 billion. Bal ka waran hantida intaas la eg inay burburto? Waxaa sabab u ah xasinimadii iyo farxaddii ay u muujiyeen markay dhibaataysnaayeen reer Falastiin. Yacni Maraykanka oo dhan waa ay faraxsanaayeen. Kuna darso daawade, dadka halkaasi guryahooda ay ku basbeeleen waxaa ku jira nin jilaa ah oo caan ah oo filmaanta Hollywoodka inta badan ka soo muuqdo, kaas oo bilooyin hore ku faraxsanaa, kaas oo bilooyin hore Twitterkiisa kusoo qoray isagoo farxad muujinaya waxyaabahii ka dhacay Gaza. Haddana maanta madaxuu gacmaha saartay markuu arkay Los Angeles oo dhan oo gubanayso, buurihii Hollywoodka, guryihii qaaliga ahaa ee dahab ka samaysnaa oo sii dhalaalaya, madaxuu gacmaha saartay. Annaga marka maxaa nala gudboon haddii yacni ka muslin ahaan annaga maxaa nala gudboon? Marka waxaa nala gudboon inaan ku farxno saaxiib jabka gaalada gaare. Oo waayo aan ugu farxaynaa? Waxaan ugu farxaynaa waxay tahay dadkaasi Ilaahay wuu tusiyey xanuunka ay leedahay guri gubto, inaana lagu farxi karin oohin mooyaane iyo in qiiro loo muujiyo mooyaane, inaana lagu farxi karin dad masaakiin oo guryahoodii la duqeeyey inaan lagu farxi karin. Ilaahay wuu tusiyey oo dabka ka dhalanayo hubka madaafiicda lagu garaacayo reer Qaso, dabkaasi isagoo practical la tusiyey. Los Angeles waxa ka dhacay dab way dhaafeen oo waa mucjiso rabbaani ah oo Ilaahay u muujinaya gaaladani in qaarkood Ilaahay hanuun ugu daro, qaarkoodna ay ogaadaan yacni xaaladda saxda ay ku sugan yihiin reer Falastiin. Hal maalin ayay ayaga dhan hantidoodii ku baaba'day, halka reer Falastiina kumanaan sano la garaacayay ilaa haddana weli ay dulqaadanayaan. Iyagana hal maalin oo hantidoodii baaba'day way samri la'yihiin oo meelaha ayay la taagan yihiin baroor iyo oohin iyo yacni iyo qiiro oo guri ka gubta ayay la qiiroonayaan. Halkaasne kumanaan sanaa la garaacaya oo dhismo hoostooda ay ku jireen dadka. Halkaanne guryihi oo keliya gubtay, hantiyaa gubatay, xaggana hanti iyo nafba waa ay waayeen reer Falastiin oo hal maalin kamaysan murugoon dadka ku nool Los Angeles iyo dhammaan guud ahaanba Maraykanka. Laakiin maanta iyaga haysataa atooka bitoka, qof kasta waa maalintiisa. Maanta marka qofka muslina oo rabo inuu yacni u duceeyo, mid waxaa arkaya oo TikToker ah oo dhahaya haloo duceeyo, yacni micnaha walaalaheen Los Angeles waxay gaaray, haloo duceeyo walaalaheen reer Maraykan. War Maraykan annaga walaal manihin, my brother. Wixii gaaray reer Qasa dadkii ku farxay, maanta annagana waa ku farxaynaa wixii ayaga gaaray, jabka gaaray. Marka Maraykan dhan ha gubataniyow, inta muslimiintan Ilaahay ha ka badbaadiyey. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala dabkani wuxuu ugu gon leeyahay yacni cibri qaadasho. Qof kastoo muslina waa inuu ka fogaado. Gaaladaana iyagaa lagu camal tusaayaa oo farxaddii ay u muujiyeen reer Qasa iyo baaba'oodii iyo dadkii guryaha ku hoos jiray farxaddii ku farxeen buu Ilaahay ka jarayaa. Marka muuqaalka sii share garee, haddaa intaa ila soo gaartayna igu soo biir oo subscribe soo dhe YouTube-ka. Mahadsanid.